Ummado dhan baa Qur-aanka lagaga sheekeeyey bilaa tijaarad iyo bilaa kasbi arsaaqadooda Ilaahay ku siinayey. Reer Bani Israa'iil baa ka mid ah. 40 sannadood waxay cunayeen almanna wasalwa, xeedh cunto bini aadan cuno oo dhan ay ku dhan tahay baa samada uga imanaysay bilaa tacab. Nebi Ciise calayhi salaam qoomkiisii waa kuwii ku yidhi: waid qaala alxawaariyuuna yaa Ciisa bna Maryam hal yastadiicu rabbuka an yunazila calayna maa'idatan min alsamaa qaala ittaquu allaha in kuntum mu'miniin qaaluu nuriidu an naakula minha watadma'ina quluubana wanaclama an qad sadaqtana wanakuuna calayha min ashaahidiin. Waxay yidhahdeen, ma karaysaa inaad adigu Rabbiga aad noo weydiisid oo samada lanooga keena maaragtaane xeedh, xeedhaasoo ay ku dhan tahay cuntadii bini aadan u baahnaayuu cunayey? Markaasuu ku yidhi, Ilaahay ka yaaba, haddaad iimaan leedihiin hadalka ha ku hadline, Ilaahay ka baqa. Markaasay yidhahdeen, nuriidu an naakula minha, waxaan ku weydiinaynaa wax kale maahee, waxaan rabnaa inaan cibaadada aan u banbaxno oon xeedhana cuntada aan ka cunno, qalbiga iyo iimaankuna noogu xasilu noogu siyaado, inaad run noo sheegayso oo risaaladaadu ay xaq tahayna aan garanno, waa mucjiso weeyaan oo kugu sii sadaqno, yaa maragna aan ka noqono inaad tahay nebi la soo diray oo warka uu sheegayo uu yahay war saxa. Deedna Ilaahay buu baryey. Markaas 3 maalmood buu soomay baa la yidhi. Mixraabka ayuu galay, mixraabka Ilaahay buu baryey. Siduu u alla baryayey baa la yidhi, garhkiisiibaa laabtiisa ku dhegay baa la yidhi Nebi Ciise calayhi salaam. Maalintii afraad markuu reer Bani Israa'iil iskugu yeedhay ayuu Ilaahay baryey, uu baryey, uu baryey. Xeedh ayaa samadan laga soo dejiyey bayna khamaamatayn, laba daruurood dhexdooda taalla oo mara cadna maaragtaane mandiil masar mara cadna la duldhigay ayaa samada ka soo degtay. Kullamaa uu Nebi Ciise uu duceeyu ooyaba way soo dhowaataa. Deedna hortiisii baa Ilaahay dhigay. Markaasuu Nebi Ciise calayhi salaam wuxuu ka qaaday markaa maradii buu ka qaaday, cuntadii bini aadan uu cunayay oo dhan ayaa halkaa ku dhammaystiranoo waxba kama maqna baa la yidhi. Markaasuu ku yidhi, haye kulu, kaalaya cuna buu ku yidhi, waa kane. Laa na'kulu bay ku yidhahdeen xataa taakula, cuni mayna ilaa adu aad ka cuntid mooyaane. Markaa buu yidhi, anigu ma dalbin, anu waan garanayo, waan yaqiinsanahay inuu Ilaahay inuu iquudinayo, inuu Ilaahay siduu doono bini aadamka uu ku quudin karaa waan yaqiinsana, waan ku kalsoonahay. Nebinimadeedana anu waan isku kalsoonahay, diintanan inila imidana xaq inay tahayna waan ku kalsoonahay. Ininkaa iga dalbay mucjisadaase oo ininkaan aniguna inii dalbee, kaalaya cuna buu ku yidhi. Markaasay yidhahdeen cuni mayno, waa ka baqeen bale, way cabsadeen. Waa xeeb intay la eg tahay maaha intan waxay la eg tahay markii keliyaba baa la yidhi hee 7000 oo qof baa hareeraha intay ka fadhiisato biraaxa weliba ay u fadhiistaan intay cunaan bay ka kacayeen baa la yidhi, 7000 oo qof. Eeda markaasuu yidhi, haddaad idinku cuni weydeen aqaladiina ku noqdo oo qof allii qofkii niga jiranaayo xanuun u hayay soo kaxeeya buu ku yidhi. Dadka xanuunsan wax walba waa lagu dayaa moogta. Iyo kii way ka baqeen, laakiin kuwii xanuunsanaa bay u yeedheen. Baryahan dambaa markii jamaacaadka ay dacwaddu ay ziyaaday, Ilaahay camalkii uu dhaqaajiyey, yaad arkaysaa nimanka ganacsatada mid baa kuu keenaya mid qurbaha ku soo kululaaday, mid qaadkii ku kululaaday, mid shaqala'aantii ku kululaaday. Markaas war makan kaxee, marka adu maxaad u raaci weyday? Anu mashquul baana, isaga kaxeeyaa soo hagaage. Sidaasoo kale maa'idadii Nebi Ciise calayhi salaam dadkii caafimaadka qaba way ka baqeen. Markii la yidhi war bal kuwa inaga buka un keena, haddana nin walba ula ordo uu keenay baa la yidhi. Deedna markaasuu Nebi Ciise calayhi salaam dadkii meesha layskugu keenay baa la yidhi, qof walba waxaa la yidhi kii bukay markuu cuntadii uu ka baday meeshii uu ka bukay baa Ilaahay caafimaad ka siiyey. Kii indhaha lahaa indhihii baa u furmay, kii dhagaha lahaa dhagihii baa u furmay, kii maaragtaane lugiga gacan bakhtida gacantii lugtii baa u dhaqaaqday, kii waa maskaxdii baa u soo noqoto u fayoobaaday. Markay arkeen aayaddaas ay yidhahdeen haddaan cunaynaa. Markaasuu Nebi Ciise ku yidhi, shuruud baad ku cunaysaan. Shuruuddaas waa maxay? Calooshiinnu intay qaadi karto unbaad cunaysaan, wax ziyaadaa ku guri maysaan. Shardiga labaad waxa weeyaan weelal iyo kiishash intaad hoosta ku soo qaadataan cuntada gurani maysaan oo xagga dambe dhigani maysaan. Haddii aad khiyaanada la timaadaan taynigu dhacdo waad ka sheekayn doontaan buu ku yidhi.
Ma bini aadam baa laga karis dabamaris? Kiishash bay soo qaateen baa layidhi. Way iska eegaanoo Nebi Ciise way ku guraan markiiba. Waxaa la yidhi waxay xeedhu cajiib ku ahayd, 7000 oo qof baa markiiba dul fadhiisanaysa. Way ka kacaan. Casuumad markii lagugu yeedho ee aqalka dadka lagu casuumadeeyo uu yar yaraado, qaar baa meel la fadhiisiiyaa, soo maaha? Weelasha qoladii hore ay ku cuntay ma la dul fadhiisan mise waa laga rafici? Yaa waa laga qaadi, weelal cusub baa loogu keenay. Waxaa la yidhi xeedhan lagama qaadayni inta kuwani kolkay kuwani ka kacaan, inta ay sii jeedaan ee kuwa kale ayse soo bedilayaan ayaa Ilaahay sideedii ku soo celiyaa. Ila aayad waxani lagamaba taabanba iyaka hortoodba way cunaan, way cunaan, way cunaan. Deedna markay qishkiiyo khiyaanadiiba, bini aadam baa beenaya, khiyaano iyo qish ay bilaabeen, cuquuba ku dhacday baa la yidhi oo Ilaahay wuxuu ka dhigay daayar iyo khanaasiir buu Ilaahay ka dhigay. Marka Ilaahay arsaaqadda marka uu ina siinayo, ganacsi keliya Ilaahay inuu kugu arsaaqa hamoodina ogow, sabab badan buu Ilahay kugu arsaaqi karaa. Qur-aankaa Ilaahay kugu arsaaqi karaa, qalin yar baa Ilaahay kugu arsaaqi karaa, talo qofaad hisay baa Ilaahay kugu arsaaqi karaa, duca aad Ilaahay barida baa Ilaahay baahidaada ku dabooli karaa, ixsaan walaalka aad u samaysay baa Ilaahay baahi badan adiga kugu dabooli karaa. Marka kasbigan xalaasha sidiisa inaan uga shaqaysano waa diin oo waa cibaadadeenna ina amrayso, diinteenna ina amraysa. Oo Ilaahay caza wajal ayaa qur-aanka inagu amroo yidhi: huwa aladii jacala lakum alarda daluulan famshuu fii manaakibiha wakuluu min risqihi. Risqiina maaha, risqiisaad cunaysaan. Risiq maxaa la yidhahdaa? Waa waxa halkaa la mariya, caloosha la geliya la yidhahdaa risiq. Waxa adiga ku soo gala baa la yidhi waa dakhli weeyaan, waa dakhli, waa wixii ku soo galay weeyaan. Laakiin arsaaqad waxaa la yidhahdaa baa la yidhi waa waxa bini aadamka hungurigiisa mare, calooshiisa gaadha. Dakhliga waxaa laga yaabaa kaa gaadhiga kuu masaxaya kula leh, ka kabaha kuu baalasheenaya kula leh, waashmaanka aqalka ku ilaalinaya kula leh, ka neefka baadiyaha ka soo qaadaya ee xerada keenaya xoolihiisii adigaa u haya, shaaqiyadda guriga kaaga shaqaynaysa jaariyadda lacagteedii adigaa u haya. Waayo dee bini aadamka intaa leeg akoon ma wada furan karaan. Marka adigaa u furay wixii o dhan adaa u wada haya. Adu waxaas leedahay ninkii maalqabeenka ahaa baan ahay, batrooga milyoneerka ahaa, laakiin waxaa laga yaabaa 200,000 oo qof inaad xoolahoogii Ilaahay adiga kuugu dhibood u ilaalinaysid. Tacabunbaa dadka dheer tahay, raaxa ma dheerid, cunto ma dheerid. Dadka maalqabeennada iyo dadka fuqarada midkee cunto cun badan? Warkee cunto cun badan? Faqiirka wax walba iska cuna isagu.
Nebiga calayhi salaatu wasalaam ayaa suuqa Madiine isagoo maraya nin wuxuu arkay awr iibinaya. Markaasuu nebigu yidhi: awrka maad iibinaysaa? Haa, imise? Intaa. Way heshiiyeen. Markaabuu nebigu ku yidhi: isoo raac, awrka lacagtiisii baan ku siinaya. Waa nin reer baadiyaha, ma garanaya nebiga sal alla alay slam. Magaalada Madiina wuxuu u soo galay awrkaa inuu iibiyo. Hoggaankii buu hayaa, rasuulku daba socdaa. Markaa buu nebigu degdegey, maadaamuu nebigu xaq lagu leeyahay, wuxuu doonayaa inuu ninkan horey lacagtiisa u siiyo. Ninkii reer baadiyena aayar buu u socdaa, maadaamuu safar ka soo galuu soo daalay, aayar buu u socdaa, uu daba bildhaansanayaa. Markaa buu nebigu soo daymooday, wuxuu arkay ninkii oo nin kale la taaganoo awrkii ka iibinaya. Markaa buu nebigu soo noqday, wuxuu arkay ninkii oo lacag loo tirinayaba. Markaasuu nebigu ku yidhi: war xaggee soo nigii kala iibsannay ma? Ninkii reer baadiyaa yidhi: igamaad iibsan. Markaa buu nebigu: war waan heshiinay, tama albayc, qiimihiina waan ka wada hadallo, waan isla afgarannay, waxaad hadda iila socotay keliya inaan lacagtiisa ku soo siiyo. Markaasuu ninkii yidhi: may, igamaad iibsan. Markaa buu nebigu ley: war waan kaa iibsaday. Muslimiintii reer Madiine o dhan baa ku soo ururay, waa la isku dhegaysanayaa. Acraabigii wuxuu leeyahay igamaad iibsan, nebiguna waxa uu leeyahay war waan kaa iibsaday, waan kaa gatay iyo igamaad gadan. Ninkii acraabigaa yidhi: war inaad iga iibsatay markhaati ma haysataa? Markaa buu nebigu dadka sidaa u eegay. Khusaymata ibnu Thaabit nin la yidhaah oo reer Madiinaha soo boodo yidhi: anaa markhaatiya buu yidhi inuu Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam uu iibsaday, maaragtaane awrka inuu kaa iibsaday anaa maragga furaaya. Markaa buu nebigu sidaa u eegay Khuzayma: yaa Khuzayma, markaan ninkan kale iibsanaynay meesha maad joogine, Seed markhaatiga aniga aad iigu qaadaysaa? Markaasuu yidhi, yaa rasuul Allah, warkii samada Ilaahay kaaga soo dhiibay ee Jibriil uu kuu keenay baan kaa rumaynee, ma bini aadamkan aad been u sheegi buu yidhi. Ma hadal ma bayciga addoonkan ina dhex maray baad been ka sheegi? Inaad ka iibsatay waxaan ku rumaystay tidhidda aad tidhi waan kaa iibsaday, intaa baan ku sadaqay buu yidhi. Markaa buu nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi, maanta laga bilaaba Khusaymata ibnu Thaabit, Khusaymata ibnu Thaabit saxaabiga la yidhaahdo, maanta laga bilaabaa halka laba nin marag looga baahan yahay isaga keligii baa ku filan buu rasuulku yidhi. Markiiba nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu siiyey shahaado ayuu siiyey. Shahaadatu Khuzayma tacdilu bishahaadati rajulayn. Laba nin halka marag looga baahan yahay Khusayme keligii baa ku filan buu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Lianna saxaabadu waxay garanayaan Nebi Maxamed qadarkiisa. Mar haddii ay maqlaan Ilaahay baa sidaa yidhi oo Nebi Maxamed baa sidaa yidhi, 100%.
Nin sheekh oo culimmadeenna ka mid ah ayaa maalin mawduuc cajiib uu ka hadlay. Wuxuu yidhi, nin gaala oo qoraaya ayaa buug buu qorayay, ilmihiisii baa mashquuliyey. Wuxuu damcay ilmahan inuu isaguna iska mashquuliyo. Khariidad caalamku ku qoran, map waad fahmaysaa khariida sooma, iyuu soo qaaday, uu jeexjeexay, uu kala daadiyey. Wuxuu yidhi, aabba, khariidada sideedii ku soo celi, waxaa doontaan ku siinay. Waa ilmo yar, ismale uu isku keeni doonaa. Markiiba intuu qolkan la galay buu ilmi yaraa isku keenay, uu soo koolay, kool buu soo mariyey, scotch, markiiba uu keenay aabbihii. Wuxuu yidhi, mooyadaa baad ula tagtoo kuu sheegtay? May, anaa sameeyey. Ma walaasha baad ula tagtay, iyadaa jaamacadda dhigatoo taqaane waddannadu sida isku xixigaan oo isku kekeentee? May aabba, anaa sameeyey. Ya sideed u garatay, ii sheeg. Waxaan ugu talagalay hayd buu yidhi saacado dhan inaad igaga mashquusho, aniguna intaan wax qorayaan ama wax akhrinayo. Wuxuu yidhi, aabba, xaggan unbaad adigu eegtay caalamku ko maabka caalamku ku sawiran yahe, xagga kale sii jeedka qof bini aadana ku sawirnaa buu yidhi. Dee qofkii unbaan isku geegeyey buu yidhi, gacantii, lugtii, xaggan soo ma hadde. Xagga markay sax ii noqoteen isku dhejiyey, xaggii dambena maxay noqonaysaa? Sax. Ninkii qoraa buu ahaa wax qoraya, buug dhan buu ka alifay baa la yidhi. Wuxuu yidhi, caalamka in la hagaajiyo waxaa ka awlaysan in bini aadanka horta la hagaajiyo. Hadday bini aadanku hagaagaan, caalamkuna. Marka bini aadanka maxaa hagaajiya? Markaa bini aadanka diinun baa dhista. Marka dalka in la dhiso waxaan uga baahi badannahay dadka in la dhiso. Waana meeshii Nebi Maxamed uu ka bilaabay calayhi salaatu wasalaam. Wallaahi dadku hadday dadnimadooda inoo soo noqoto, noloshii hore baadiyaha maan ku noolaana, innakaa dadnimo fiican haysano, ummadda ugu sarrayna ogaada. Maanta nin walba haddii la weydiiyo adigii aabbaha midkee fiicnaa, muxuu odhan? Ar maxaad odhan? Aabbaa iga fiicnaa. Aabbaha haddii la yidhahdo, aabbo, adiga iyo aabbaha midkee fiicnaa xagga dadnimada, muxuu odhan? Aabbahay baa iga sii fiicnaa. Innakii ubadkeenna ka warrama markaa. Aabbayaasheen teknolojiga innaku aan soo gaadhnay may soo gaadheen, laakiin maxayna kaga fiicnayn? Bal sheeg. Mar waxaa soo martay magaalada Hargeysa, soomaha, gaadhi keliya la wadan jiray, soo maa? Maantana baabuurtii meelaan ka marnaa ayaan laanahay. Aalaadkii, ashyaadii, materiaalkii innaka ka badan. Innaka xaggeenna waxaan helaynaa wixii nolosha fudaydinaya baan haysanaa maanta innaku, laakiin aabbayaasheen waxay nagaga fiicnaayeen, way naga dadnimo fiicnaayeen. Run sheegayaal bay ahaayeen. Dad waxay ahaayeen xaqa Ilaahayna yaqaana, xaqa bini aadankana iska ilaaliya. Dad waxay ahaayeen dadnaga dadnimo fiicanoo martiday jeclaayeen. Innaga maanta marti hadday ku timaado, hoteelkaad geyn, maqaaxidaad u tilmaami, iyakuna martisoorka miyaa lagu gaari jiray? May. Waxaan ka wadaa macnaha, war aalaadkan iyo ashyaadan inoo badatay horumar haboodina. Horumarku waxa weeyaan dadnimadii horean ku noqona dib, Alla ka cabsigii, la isjeclaado oo diinta laysku tixgeliyo oo da'da laysku tixgeliyo oo islaamnimada laysku qadariyo oo muslim qofku waa walaalkaa, muslim muslimka kale waa walaalkii. Marka inaan dadka dib u hagaajinno. Maanta waad ogtiin dhallinyaradeenni mujtamaceena halkay marayaan maanta? Waxba gacanta inooguma jiraan.
Ha eegin inta masaajidda soo camiraysa, ha eegin. 95% mujtamaca gacanteenna kuma jira maanta. Maskaxdeennii, dhallinyaradeenii maskaxdoodii waa la qaatay. Mukhadaraad baa meel walba laga soo geliyey. Maandooriyaha waxaa ka sii daran, maskaxdoodii kulama joogtaba adiga maanta. Meesha keliyanu maanta ummadda ku islaaxin karnaa bay culimmadu leeyihiin, war xagga diinta ha loo soo ordo, oo masaajidda ha lagu soo noqdo, oo barashada diinta ha loo soo noqdo. Oo waxaan dad ku noqonaynaa waa diinte. Diinta dadaalkeega yaan culammada keliya lagu dhaafine, iyo jamaacadda gaara diinta dadaalkeega yaan lagu daynine. Diinta madaxdeenna, mijaheenna, dhallinyaradeenna, odayadeenna, ganacsatadeenna, maalqabeennadeenna, diinta xil baa inaga saarana, diinta dadaalkeega ka qayb qaadanno insha Allah dhacda. Waxa uu nabigeennu calayhi salaatu wasalaam uu ka sheekeeyey qisas fara badan oo dhallinyarada ku saabsan. Qur'aankuna waa ka warramay, oo qur-aanku wuxuu ka warramay asxaabulkahf, innahum fityatun aamanuu birabbihim wazidnaahum huda. Ilaahay baa sheegay dhallinyaray haayeen baa Ilaahay yidhi, dhallinyaro aamanuu birabbihim, rabbigood bay rumeeyeen, wazidnaahum hudan baa Ilahay yidhi, annakuna hanuun baan u biirinay baa Ilaahay yidhi, hanuun baan u siyaadinay. Ninka boqorkee waddankaa xakuma uu dadka ugu yeedho inay dadku isaga caabudaan, oo la odhan jiray magaciisa Tuqyaanuus. Marka iyaku Ilaahay bay garteen dhallinyaradaas. Id qaamuu faqaaluu rabbunaa rabbu asamaawaati waalard lan nadcuwa min duunihi ilaahan laqad qulnaa idan shatata haaulaa'i qowmun ittakhaduu min duunihi aaliha lowlaa yaatuuna calayhim bisuldaanin bayin faman adlamu miman iftaraa cala Allahi kadiba. Dadkii kale oo dhan ee waddanka ay kula noolaayeen oo dhan ninkan gaalkee boqorkay caabudayaan ilaah u haystaan oy rabbi u aaminsan yihiin. Laakiin dhallinyaradaasi waxay idhahdeen may, kanu waa bashar. Markaasaa boqorkii baa loo sheegoo lagu yidhi waddanka waxaa kugula nool dhallinyar maaragtaane ilaah rabbinimadaada inkiraysa. Markaabuu ciidan u soo diray. Marka dhallinyaradii laba ayaa loo bandhigay, laba mid baa loo bandhigay: in maaragtaanay diinta islaamka ay la yimaadeen ay ka soo noqdaan oo gaalnimadii ay dib ugu soo noqdaan, imaa in intoo iyaka siday u dhan yihiin intoo la qabtoo la xidhxidho dhagax tuur lagu dilo, dhagax tuur. Innahum in yadharuu calaykum yarjumuukum aw yuciiduukum fii millatihim walan tuflixuu idan abada. Iyakaaba ka sheekeeyoo yidhi haddayna qabtaan oo ciidanka uu boqorku noo soo diray ayna haleelaan oo ay gacanta nagu dhigaan, laba mid bay nagu samayn karaan: imaa inay milladooda gaalnimada dib noogu celiyaan, imaa maaragtaane inay dhagaxay nagu dilaan. Marka waxay fadileen inay dalka dhanba ay uga baxaan si diintooda iyo iimaankooga islaamnimadooda ay u xafidaan. Inay aabbayaashooda iyo hooyooyinkooda iyo ahaladooda iyo dalkooga ay joogaan waxay ka doorbideen inay islaamnimada Ilaahay uu ku galladaystay inay ilaashadaan. Waa meesha ay culimmadu leeyihiin diintaada islaamka meesha dhaawacaysa waa inaad ka tegtaa. Saaxiib xun oo iimaankaaga iyo diintaada dhaawacaya waa inaad saaxiibtinimadiisa waa inaad goysaa. Almar'u calaa diini khaliilihi falyandur ilaa man yukhaalil baa nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam. Qofku saaxiibka diinta uu qaba ayaa diin adigana kuu noqonaysee, ee nin walow ninkaad la saaxiibaysa iska eeg buu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam. Waa mujtamaca. Deedna dhallinyarada waxay door bideen, weliba waxaa la sheegaa oo kutubta ku qoran, ciyaal saboola ma ahayn oo dadkoogu fuqaraa ma ahayn, bal waxay ka soo jeedeen reero wada aqniyaayo xoolole ayay ka soo jeedeen oo maalqabeenna ah. Ma la fahmay? Allah ina fahamsiiyo. Deedna waxay door bideen markaa waddanka dhanba inay iskaga tegaan. Markaasay weliba waxay baxeen baa la yidhi xilligan oo kale ay magaalada ka baxeen, xilliyadan oo kale. Mid ka maqnaa markay tashanayeen oo xoolihiisa markaa soo daajinaya Oo aygiisiina uu maaragtaane uu la socdo. Kii bay u yimaadeen, waa u sheegeen. Waxay idhahdeen, annaku waddanka waan ka tegaynaa, waan ka soconnaa. Oo maxaad uga socotaan? Waxay idhahdeen, diin iimaankayaga ayaa qaalaya, iimaankaa qaalaya, aaminaadda Ilaahay aan aaminay baa wax walba nooga qaalisanoo waddanka dhan waan huraynaa, laakiin iimaankayaga islaamnimadeeda cidla dhigi mayna bay ku yidhahdeen. Dalka waa mise diinta waa midkay doorteen? Ya diintay doorteen. Dalku ha baaba ay yidhahdeen, ha ka tagno dalkayaga, dadkayaga han weyno, laakiin islaamnimada Ilaahay nagu galladaystay yanayna seegin bay yidhahdeen. Cajiib. Dabeedna markaasay kiina uu raacay. Markaa aygii markaa isaga la socday adhiga la ilaalinayey ayaa damcay markaa inuu raaco. Markaasay ku yidhahdeen, aygaagan wuuna sheegaya, naga reeb. Markaasay yidhi, de waayahe reeba. Dhagax bay markaa harraa kala joogsadeen baa layidhi. Luqadii markaa ay ku hadlayeen buu aygu kula hadlo, wuxuu yidhi, ilaaha aad caabudaan aad rumayseen unbaan aniguna u qaanaa inuu yahay rabbu samaawaati waalardi, maxaa see keen reebaysaan, iska kay dhaafaani raacay buu ku yidhi. Ay galabta af Soomaali nagula hadla ka warrama, sidee noqon lahayd magaalada Gaarisa? Waa iska daayeen marka aygii markuu la hadlay waa iska dhaaftay. Habeen oo dhan bay guurayeen, waa la raadinayaa, raadkoogaa lagu taagan yahay. Waagii markuu rabo inuu soo dilaaco, waagu bari, waa berigii markuu dhowaaday ayay arkeen markaa kahf bay arkeen. Kahfku wax weyn waa godka buurta dhexdeeda ka soo jeeda weeyaan. Markaa bay idhahdeen, halkan hangallo maanta oo dhan, halkaa han oollo, caawa cadaadu fiidka galabta markay cadaadu ay dhacdo oo dhulku madoobaadana han sii soconno, ila maalin haddii haddaan soconno waa layna soo arki. Markaasay seexdeen. Ila xalay oo dhan waxay ku jireen socod bay ku jireen, safar, way daaleen, way seexdeen. Markay casar gaaban markay soo kaceen ayay is yidhaahdeen, markaa sidan kuma socon karno, safar kalama gali karnee, waan gaajoonaynaa, waan harraadsannahay, cuntaan u baahannahay raashine, bal nin wallow jeebadaada wixii lacag ku jirtay intood soo saarto, ninka inoogu maaragtaanay noogu socod fiicanee noogu degdeg badan intood noogu dhiibtaan, magaaladii ha ku noqdo, magaaladii waatanoo nagama fogaa ha inoogu noqdo, deedna raashinna ha inoo soo gado. Haddii laakiin la garto oo la qabta isaga, yuuna na soo sheegina, isaga keliya dhibaatada ha ku ekaato. Ku salliya nabigeena sala allahu alay wasalam. Deedna markaasay waxay bilaabeen markaa kiibaa magaaladii galay, raashinkiibuu soo iibiyey. Markuu lacagtii dhiibis yidhi ayaa lacagtii la fiiriyo, sidaa loo eegay. Ninkii maqaayadda ama dukaanka lahaa baa ku yidhi, lacagta hakeed ka keento? Wuxuu yidhi, jeebadeedaan ku sito, anaa soo saaray lacagta, cidna kama soo dhicin. Markaa buu yidhi, adiguna xaggeed ka timido? Aniguna meel aan dheerayn oo dhow baan ka imiday buu yidhi. Lacagtaada iga qaado, alaabtan isii. Markaasuu ku celiyey, lacagtan halkeed ka keentay? Lacagta anigaa wato, jeebadeedan ka soo saaray. Oo adiguna halkeed ka timiday, inteed ka timiday? Meel heblaayaan ka imidoo maba dheeri meeshaan ka imidee, meel dhow baan ka imidee, lacagtaa iga qaado, baaqiga ii soo celi. Dadkii baa ku soo ururay markaa. Lacagtii baa laba ninkan lacagtu wata fiiriya buu yidhi. Lacagtii buu la eegay, markaasaa yarkeera u naxay. Markaa harraha laga joogsaday ayaa lagu yidhi, ha cabsan, ha murgin, anagu dad muslimiinaan nahaa la yidhi oo dadka ma dhibno. Waxaan la yaabanahay lacagtan aad wadateen leedaha waxay kaga gada. Waxaa laga joogaa xilligay waddankan ay ka shaqaynaysay 309 sano ayaa laga joogaa baa lagu yidhi. Meeqa sano? 309 sannadood, waa 3 qarni. Maxaa tihiin? Muslimiin. Uu yahay muslimiin. Yaad aaminsan tihiin? Allah. Boqorkii mee? Boqorka waama noogu dambaysa annaga maba garanaynaba, ma soo gaadhin, waan maqallay mooyaane. Aduu halkeed ka timid? Annagu dhallinyar baan ahayn buu yidhi, boqorkaabaan ka baxsannay, habeen dhan baan guuraynay,
Waagii markuu baryu ciyaadu ay soo baxdayna god baan gallo, godkiibay dhallinyartii igu sugayaan hadda, oo waxaan u ballansanahay caawana safar kale inaan bilowno sii baxsano. Waxaa la waad war laadihiin, 3 qarni buu adduunku socday. Waa la soo qaaday kii yaraa boqorkii waddanka xakumaya muslimkaa loo keenay. Waxaa la yidhi boqorkaasi boqor daaciya buu ahaa oo dadka Ilaahay xaggiisa ugu yeedha. Marka dad waxaa jiri jiray oo dalkiisa jooga oo dhimashada in bacthi la soo bixi doono, in intoo la dhinto khalqiga la soo saari doono inkirsan baa jiri jiray. Marka daliil buu markaa u helay markaa sariixa oo markhaatimo doonto ah. Boqorkii iyo waxaase soo raacay iyo ciidankii iyo madaxdii iyo yarkii, waxaa dhallinyaradii noo gee. Markaa buu yidhi haddii aan hadda ininkoo ila socda aan ka kor dego way iga naxayaanoo in lay soo qabtoon iyakana aan soo sheegay bay imoodayaane, anigaa horta u tegaye ininku ii kaadiya buu yidhi. Waana ka dhaadhicinayaa mawduucu siduu yahay. Ardulwaaqicaan u sheegayaa in caalamku socday oo noloshoodii iyakana Ilaahay joojiyey. Nolosha ayaa haya, baadna may cunin, biyana may cabbin, tintoodii ismay beddelin, dharkoogii isma beddelin, awooddoodii ismay beddelin, maalinkii siday ku jiifsadeen bay yihiin. Yaa ilaaliyey markaa? Yaa ilaaliyey? Yaa arsaaqaayey? Yaa baahidooda daboolayey? Ayaa nolosha ku deeqay? Biyo iyo baad waa labadaasi waa asbaabta lagu noolaadaa odhan karnaa, Qur-aankaan Ilaahay ku sheegay. Laakiin asbaabtaasi waa asbaab, walaakiin Ilaahay qofka bini aadanka inuu nooleeyo bilaa baad iyo bilaa biyo uu karaa. Ma daliilu calaa daalika lagaa yidhi? Asxaabulkaaf baa u daliila. 3 qarni bay joogeen caalamka iyagoo biyana aanan cabbin, baadna aanan cunin, waana sidooda ismay bedelin. Walabithuu fii kahfihim 300 siniina wasdaaduu 9, Qur-aanka Ilahay ku sheegay. Godkaa waxay ku dhex nagaadeen baa Ilaahay yidhi 309 sannadood bay ku nagaadeen baa Ilaahay yidhi, waana sidooda ismay bedelin iyagu. Innaka imika alxamdulilah iskuul baad dhiganaysaan, waxbarashaad u timaadaan halkan. Waxaa laga yaabaa waalidadiinna qaarkood markay waaninayaan inay ku yidhaahdaan aabbo, midbaa inamadiisii ku yidhi aabbo, imtixaankii baa la marayaa soo maahayn? Haa, dee bariiskiina u shaqaystay buu yidhi, bariiskanaad cuntaan waa kaygii. Ku yaroo markaa dacwadda baxay oo iimaaniyaadkii oo aad caqiidada si fiican looga dhaadhiciyey buu dhalayoo markaa buu aabba ha iga xanaaqine, adiga iyo aniga iyo hooyo iyo kan iyo tan intuba hee bariiskii Ilaahay baan cunnaa buu yidhi aabba. Markaa buu adiga tabliiqaa ku waalay buu yidhi. Usaliya rasuulka. Qisadaasi asxaabulkahf waxbarashada ma diidayno, wax noo barta waan u baahnay inaad wax noo barataan oo qofka muslimka aqoonyahan inuu noqdo waan u baahannahay. Laakiin haddaad tidhaahdid maaddadan aan dhiganayo, tacliintan aan dhiganayo baan wax ku cuni karaa, haddaad tidhaahdid caqiidadaada khalal baa ku jira, iska sax. Arsaaqaduna waa gooni, tacliintuna waa gooni, iskuma xidhno. Quwadda Ilaahay ku siiyeyna waa gooni, arsaaqadda lagu qadaray lagu qorayna waa gooni, khibraddaa taqaanidna waa gooni, arsaaqadda Ilaahay ku qadarayna meel bay taallaayo waa gooni, shaqo iskuma leh. Sideeda wax u baro waa gooni, waa tacliin gooniya, waa loo baahan yahay, lagamana maarmi karo. Laakiin inaad tidhahdidun tacliintaa baan arsaaqadayda ku xidhan tahay, taasaa laga digaya oo lagaaga digayaa. Ilaahay waa siduu doona yeela weeyaan. Fadhiista adeer, fadhiista insha Allah. Waad maqlaysaan soo mahay? Inaad fadhiisataan baa inii fiican, sarjooga fadhiga ka fiican. Maasha Allah, Allah ina barakeeyo. Khayr baa inaga muuqda iyo jacayl ay inaga muuqata, jacaylo diineed. Yarkii yaraa markaa boqorkii iyo ciidankii la socday uu joojiyey, isagaa markaa dhallinyaradii buu soo galay, yidhi ka dhaadhici. In dhulku uu dhaqaaqay, uu caalamku socday, noloshoodana iyaka la joojiyey, ka dhaadhici buu is yidhi. Marka xilligii markuu u yimidayba wuxuu u yimiday iyakoo naftiga ka wada dhacday. Ilaa intuu maqnaa ayay yidhahdeen hurdada ku siyar noqda, deedna way ka dhacdeen naftu iyakiiba.
Isagii markuu soo galo dul yimiday, uu arkay inay wada dhinteenna, isagina Ilaahay ruuxdii buu ka qabtay. Boqorkii iyo khalqigii la socda markay raagsadeen, ayakii baa markaa ka daba yimid oo waxay u soo galeen dhallinyartii oo wada meyda.
Waa ka odhanaya boqorku lanattakhidanna calayhim masjida. Markay u soo galeen
hay-addoodii ismay bedelin, dharkoogii isma bedelin, quwaddoodii ismay bedelin, waa sidoodii. Caalamka 3 qarni buu socduu dhaqaaqa. Imisaa ummadda lada 3 qarni?
Imisa? Laakiin iyagu waa sidoodii, ayguna waa sidiisa.
Markaasaa Ilaahay yidhi wanuqallibuhum watara ashamsa idaa talacat tazaawaru can kahfihim daata alyamiin waidaa garabat taqriduhum daata ashimaal wakalbuhum baasidun diraacayhi bilwasiid law iطalacta calayhim lawallayta minhum firaaran walamuli'ta minhum rucba baa Ilaahay yidhi. Isagoo Ilaahay nebigiisa u warramaya calayhi salaatu wasalaam baa lagu yidhi cadceeddu xaggaa markay ka timaadana xagganaan hadhka u marinaynay, hadh xataa jidhkooga cadceedii ma taabanayn baa layidhi, laakiin diirnimaadka helayeen baa layidhi. Bini aadamka jidhkiisu mugdina waa u baahan yahay, diirnimaadii cadceedna jidhkaagu waa u baahan yahay, jidhkaagu biyana waa u baahan yahay, baadna uu u baahan yahay, macaanna waa u baahan yahay, dhanaanna wuu u baahan yahay, in la socdona waa u baahan yahay, in la nasiyana wuu u baahan yahay. Waxaa la yidhi cadceeddu markay xaggaa ka timaadana xaggana hadhka Ilaahay u keenaa. Waxaa la yidhi weliba markaasaa Ilaahay wanuqallibuhum, waan qallibaynay baa Ilaahay yidhi. Markuu dhinacan uu daalaba xagga kaleaan u rogaynay, xaggan markuu daalana xagga kaleaan u rogaynay, laakiin ayga in la rogaya lama sheegin isaga.
Wa kalbuhum baasidun diraacayhi bil aygu saas u hurdaa, soo u sexdaa aygu afarta adinba dhulku dhigtaa, boggana dhulku ku qabtaa, uu seexdaa, madaxana dhinacu dhankasaa u dhigaa.
Bani aadanka waa la rogaya jidhkooga, laakiin ayga lama rogayn. Ayga maxaa loo rogi waaye baa la yidhi. Qur-aanku waxa uu sheegayaa waa cilmi cajiiba. Qur-aanku wuxuu caddeeyuu sheegay aygu boggiisu baa la yidhi jidhka bini aadanka uu ka adag yahay. Lidaalika aygu 300 oo sano boggiisa caloosha dhulkuu ku hayay ismana bedelin. Amaa bini aadanka isaga waa la rogaya mar walba.
Nin dhakhtara oo Jarman ah ayaa teknolojiyadda casrigan ay gaaladu ay wax walba ay baadhbaadheen wuxuu ku ogaaday aayadda qur-aanka loo keeno la yidhi aayadda akhriso, uu baadhay jidhka bini aadanka iyo ayga boggiisa farqiga u dhexeeya.
Waxa uu ogaaday cilmigan ayaa keenay buuhi, cilmigan ii sheega, aayaddan qur-aanka cilmigan ayaa sheegay. Annagu cilmigan haddaan helnay buu ku leeyahay oo aalaadkan aan ku helnay oo ku iktishaafnay bini aadanka jidhkiisu saacado wax ka badan inuu dhinaca u jiifi karayn, amaa aygu inuu boqolaal sano xaggaa u jiifi karo. Aalaadkan aan ku helnay cilmiga ininka ayaa inii sheegay. Waxaa la yidhi cilmigaa wuxuu ku soo degay nebiya alummiyi alhaashimiyi alqurayshiy, nebi ummiya. Ummi macnihiisu waa maxay? Waa ka isagu aanan gacantiisa waxna ku qoraynin, waxa loo qorana aan akhrin karaynin.
Nebiga calayhi salaatu wasalaam ku salliya,
nebigaas qur'aanka ku soo degay baa ka warramaya inuu aygu 3 qarni uu boggiisa ku jiifiyo. Markaasaa nebiga lagu yidhi haddaad ku bixi lahayd ayagoo godka jiifa aad u tegi lahayd, marka u horraysa baa lagu yidhi hee qalbigaaga cabsi baa laga buuxin lahaa, markaad aragtana waad baxsan lahayd baa nebiga lagu yidhi.
Aayadda mufasiriintu waxay sheegeen waa la arkaaya dhallinyarada inay godka ku jiraan, lianna waa 3 qarni weeyaan, waa la arkaaya. Laakiin qof alihi qofkii arka baa la yidhi
markuu arkaba uu baxsanayey, markuu sii jeestana cabsi baa ku dhacaysa qalbigiisa, daadna maskaxdiisa daakiradiisa waxa inuu arkayba waa laga masaxay.
Inuu arkayba waa laga masaxay. Yaa ka masaxaya? Yaa ka masaxaya? Ilaahay. Lianna Ilaahay caza wajalla qudraddiisu iyo sunnadiisu waa nidaam jaariya oo socoto weeyaan, qudradduna sunnaday ka sarraysaa. Oo la arkaayey qof alii qofkii arka baa la yidhi uu baxsanayay,
markuu sii jeestana baa la yidhi qalbigiisa waxaa lagu ridaayey
cabsi baa lagu ridaayey qofkaas, cabsi baa lagu ridaayey. Markii qisadoodii qur-aanka lagu sheegay, qur-aankuna waa munazal, Ilaahay xaggiisuu ka soo degay, waa kalaamku Ilaahay caza wajalla,
daatada Ilaahay buu qur-aanku ka soo baxay. Jibriil baa loo soo dhiibay calayhi salaam. Jibriilna qalbiga nebigeenna calayhi salaatu wasalaam buu qur-aanka ku akhriyo ku wareejiyey.
Markaa qisada qur-aanka lagu sheegay soo qisad culus ma aha. Maxaa loogu sheegay ma taqaanaa?
Lan xilliga dhallinyarnimada ninka dhallinyaradu uu la waalan yahay, uu leeyahay wakhtigaan la socdaa, ayay iyaku intay ka soo hadheen zamankaa wixii jiray, gaalnimadii iyo kufrigii iyo fasaadkii iyo fisqigii jiray, intay ka soo hadheen ayay Ilaahay cibaadadiisa iyo taacaddiisa u banbaxeen. Markaasaa lagu sheegay Suuratulkahf, waana suuradda mustaxab ay tahay maalinta jumcadii in la akhristo. Waa suuradda nebigeennu uu yidhi calayhi salaatu wasalaam awaa'ilkeega, wa fii riwaayatina awaakhirkeega, uu nebigu yidhi qofka akhrista tobanka hore ama tobanka dambe fitnadda Dajaal buu ka badbaadayaa buu nebigu yidhi, Ilahay ka ilaalinaya.